Munaasabad lagu taageeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan ayaa lagu qabtay degmada Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug. Faafahinta warkaasi mar kale waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay degmada Saaxo oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee kusoo biiray gobolka Mudug. Munaasabadaas oo shacabka degmadaasi ay kusoo bandhigeen taageeradooda ay u qabaan maamulka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ardada wax ka barata iskuulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadaas furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Saaxo, Ugaas Soobe.
Annagoo ah degmada Saaxo, matalayna shacabka degmada Saaxo, dhammaan culamaauddiinka, odayaasha, saraakiisha, dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan, waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub, Brofesor Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dee waa guul, guul, guul baan kuu rajaynaynaa. Shaqadaada inaad ka soo baxdid, howlahaaga oo dhan inaad aad magaranaysaa, howlaha Puntland oo dhan inaad aad kor u qaadid ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu alkariim.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, ururada haweenka iyo ururada dhallinyarada.
Waxaan maantay soo dhowaynaynaa ama aan taageeraynaa doorashadii madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay aad baan idiin taageeraynaa, soo dhowaada, soo dhowaada, shaqo wanaagsan. Degmada Saaxo waxay aad ugu baahan tahay, aad ugu baahan tahay inay mar la jaan qaado ama ay arkaan madaxweynahooda iyo guddoomiyahooda baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Awal sidii kuwii hore dhan waa noo imaan jireen, ayagana waxaan ka rabnaa inaan si fiican isku aragno si aan iskula jaan qaadno. Shaqadiinna Allah idiin fududeeyo, Allah idinla qabto, annaguna waa idin garab taagannahay.
Xafladaahoo sida sharafta badan loo soo abaabulay, ujeeddadeeduna ay tahay taageerada mas-uuliyiinta cusub ee dowladda Puntland oo u horeeyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulaahi Dhoobe, dhammaan baarlamanka baan waxaan u soo dhoweynaynaa si niyad leh, qurux badan, taageero buuxda ah.
Waxaan salaamayaa dhammaan dowladda Puntland. Waxaan ku salaamayaa salaam wanaagsan oo soo dhoweynaya qalbi wanaagsan madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka 14-ka iyo 100-ka iyo qur-aanka cadadiisa ayaan ku salaamayna. Haddaanu nahay degmada Saaxo, waa soo dhowaynaynaa, waa jecelnahay, waa soo dhoweyna, waa soo dhoweyna, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Madaxweyne, waxaannu kula fidinnay gogashii caleemasaarkaaga markii uu dhacahayey aad u fidisay Soomaali oo dhan, mid mu'ayida iyo mid mucaarada, Soomaali oo dhan ayadii baannu kula fidinnay. Annaguna maanta halkan degmada Saaxa lagula fidiyey ayadaannu baanu taagannahay, hambalyaannu ku leennahay.
Waxaan hambalyiyo bogaadino u dirahayaa madaxweynahana cusub Deni iyo Axmed Karaash, anigoo ku hadlahayaa afka macallimiinta.
Waxaan leenahay saacad kasta iyo meel kastaba masuul, maxaan ku yidhahdaa, madax iyo dhammaantiinba soo dhowaada. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa oo u mahad celinaynaa madaxdii ayaga kaga horraysay dowladda Puntland.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.